Gabadhan way igu been abuuratay. Ilaahayow, hadday igu been abuuratay, Ilaahow indhaha tir, gurigeedan Ilaahow ku dhex dil, oo gurigeeda qabri ha u noqdo, oo gurigeedan ha lagu aaso. Ilaahayow, hadday i dulmisay. Bal cuquubada ay leedahay qof muslima oo la dulmiyo oo lagu been abuurto, cuquubada ay leedahay bal ila dhegayso. Saxaabigii la dhihi jiray Saciid ibnu Zayd ayaa hadda ka hor waxaa ku been abuuratay oo dulmisay gabar la dhihi jiray Arwa bintu Aweys. Waxay u tagtay Marwaan ibnuxakam oo markaa guddoomiyihii magaalada Madiina ahaa. Waxay ku tidhi, "Saciid ibnu Zayd ayaa dhul aan leeyahay xoog igaga qaatay," bay ku tiri. Marwaan wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Zayd ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan Arwa ayaa ku soo dacwaysay. Waxay tidhi dhul aan leeyahay buu iga xoogay, ee maxaa ka jiro?" Saciid ibnu Zayd wuxuu yidhi, "Ma aniga oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay qofkii hal taako oo dhul ah oo walaalkiisa muslima uu leeyahay ku dulmiyo oo ka xoogo oo gardarro ooga qaato, toddobada samo ayaa maalinka qiyaamo luqunta loo surayaa, anigoo nebiga ka maqlay miyaa arrinkaas samaynaya?" ayuu yidhi. Guddoomiyihii wuxuu yidhi, "Xadiidkaas ma Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad ka maqashay?" Wuxuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Markhaati kale ku weydiin maaya, orodo arrimahada qabso. Gabar yahay, adigana dulmi baad wadaaye, dulmiga jooji," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi saxaabigii Saciid ibnu Zayd, "Gabadhan way igu been abuuratay. Ilaahayow, hadday igu been abuuratay, Ilaahow indhaha tir, gurigeedan Ilaahow ku dhex dil, oo gurigeeda qabri ha u noqdo, oo gurigeedan ha lagu aaso. Ilaahayow, hadday i dulmisay." Waxaa layidhi gabadhii markay tagtay oo beertii ay tagtay, indhihii ayaa hal mar dam dhahay. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso oo ulka ku tubayso beerteeda dhexdeeda ceel ku yaallo ayay ku dhacday. Ceelkii baa laga soo saari waayey, ceelkii baa lagu habaalay. Bal fiiri walaal, dulmiga cuquubadaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaa batay dulmigii. Dhululkii ayaa la isku dulminayaa, deriskii baa isdulminayo, baa la isxasdayaa, xasadkii iyo dulmigii ayaa batay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad 10 qofood u gudbisid si ay ugu waantoobaan dadka xaasidiinta ah oo dadka dulmiyo, kuwa xaqdiga iyo xumaantii.